Halkan waa bartamaha suuqa Bakaaraha ee ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Maalmihii dambe waxaa jirtay cabasho badan oo dhanka ammaanka ee ka imaanaysay ganacsatada suuqan, kuwaasi oo gaari rabay heer ay joojiyaan gebi ahaan shaqada. Si aan wax badan uga ogaado xaaladda guud ee suuqan ayaa u guurgalay maanta. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada suuqan. Waxay iga warbixiyeen degenaanshaha ka jira wakhtigan iyo isbeddelka amniga kadib markii dowladdu ay u xilsaartay ciidamo booliis ah oo u gaar ah sugidda ammaanka suuqa Bakaaraha.
Maasha Allah, maalmahan amnigu maasha Allah aad iyo aad baa u sugan yahay, alxamdulilah, wax dhibaa kuma arkin. Hadda adi ilaa iyo waxaan gaarayna hadda 11-kii iyo bar, dad waa iska jira oo adi habeenkii maqribka inta ku tukanaya, maadaama hadda anaga 11-kii barkaan inta ku hoyna, alxamdulilah, hadda wax dhibaataan lama kulno, maasha Allah. Suuqan hadda beryahan adi maanta horta khamiista, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay oo hogo yar, maasha Allah, waa ii furan yahay.
Amniga aad iyo aad ugu fiican yahay, maasha Allah, aad ugu wanaagsan yahay.
Maalmahaas ganacsatada waxay sheegtay in shaqada ay joojin doonto amniga dulsaan sii ahaa. Hadda maxaa isbedelay?
Waa jirtaa maalin dhexdaasi in amniga uu xumaa oo qolooyin soo galgeli jireen, hadda laakiin nadiif waa.
Hadda amnigiina ka warrama, tuugadii wixii ay qabteen.
Ciidamada booliiska waa aragnaa suuqa maraya.
Haye, hadda taleefon weyn aa wadataa. Haye.
Aad linku mahad celinaya.
Haye, shaqaysta.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Tuulax ayaa si maalinle ah wuxuu u kormeeraa degmooyinka kala duwan ee gobolka. Qeybaha uu tagay maanta waxaa ka mid ahaa suuqan oo ah suuqa koowaad ee ugu weyn Soomaaliya. Waxaan weydiiyey qorshaha dowladda ee ku aadan sugidda ammaanka suuqa Bakaaraha iyo wakhtigan isbeddelka dhanka amniga ee ka muuqdo.
Howlgalladii ugu dambeeyey oo ay dadi wax ku noqdeen iyo hadda waqtigan hadda la joogo iyo cabashay dadku ay noo soo gudbiyeen, waxweyna isbedelay. Waa dhici kartaa weli inay wax jiri karaan marmar taleefanadii dadka wax looga qaato awal, laakiin sida ay ganacsatadu noo sheegtay, casir liiqiiba suuqa in la xiro ama galabtiiba laga kala cararay noqon jirtay. Haddana dadku si nabad ay u ganacsadaan, ciidamada meel walba taagan oo wareegaya sida aragteen. Annaguna si lugan hadda ku dhex soconaayo aan dadkii ku xaal wareysanayna. Marka wax badan iska bedela. Waxaan aaminsannahay in boqolkiiba maaragtay 90 inaan wax weyn oo laisku haleyn karo aan ka samaynay. Weli 100% lama dhihi karo, wax badana noo dhiman. Marka meeshii aan ka soo bilownay oo uu joogay oo ay heer dadku ay gaareen inay ganacsiyada xataa xiraan, hadda ciidamo ku filanna suuqii waa joogaan. Ayaguna indhahooday ku arkeen, aaday maaragtay uga abaal sheegteen ugana mahad celiyeen amniga suuqa siduu wax iskaga bedelay.
Maalintii oo keliya miyaa ciidanka amniga sugaan mise habeenkii?
Habeenii maalin, habeenii maalin ciidamo laba gelina jooga oo ku filan, gaadiidkoodii wata, saraakiishoodu isku babadasho.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.